Asalaamu calaykum ahl alkhayr. Ma rabtaa inaa ogaatid qiimaha markuu eber noqdo bani aadanka, markuu qiimihiisa uu sifir ama zero ama eber waxaa u taqaana uu taagan yahay? Xisaabtan yar ila fiiri. Khawaarismi aa mucaadaladan sameeyey, abu riyaadiyaad ah. Wuxuu dhahay bani aadanku mucaadalo u sameeyey. Mucaadaladii wuxuu dhahay bani aadanka hadduu akhlaaq leeyahay hal sii, hadduu qurux ku darsadana eber ugu dar oo 10 uga dhig, hadduu maal kusii darsadana eber kale uga daray 100 uga dhig. Wuxuu dhahay hadduu nasab ku darsadana eber kale siiyo 1000 uga dhig. Marka bini aadanka akhlaaqda leh ee quruxda leh ee maalka leh ee nasabiyadda leh kunu haystaa. Marka wuxuu dhahay u fiirsatan, haddii ay akhlaaqdu tagto, layna akhlaaqdu halay lahayd, hadday tagto inta kale eberay noqonaysaa. Marka dadka caytamaayo ee fawaaxishul umuur ka hadlaayo ee bani aadanka cirdigiisa iyo aadamiyadiisa iyo nasabkiisa ku dhacayo ee hadda miidiyaha ka buuxo ee dadka waaweyn u badan yihiin, maaragtay, qiimahaagu waa eber, sababtoo akhlaaqdii aa ummadaada iyo soomaalinimada uga xishoon lahayd ma haysatid. Marka haddaa adiga rabtid inaad ku dayatid intaasoo kuna ay follow garaysay iyo hebel aan ahay heblaayaa tahay, waxay kuu taraysa malaha. Inamaa bucithtu liatamama makaarim alakhlaaq oo dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bicthadiisii oo dhan itmaamka dhamaystirka makaarim alakhlaaq waay. Isweydii, akhlaaqdee maanta haysataa? Bani aadankana adaha afkaaga ma ka fakadeen? Sababtoo ah shaashadiyaa la wada hor fadhiya, waa la wada caytamaya. Xataa haddaa u jawaabtid uu qofkan hadalkiisa iyo faaxishada afkiisa ka baxaysa ee ku dhibtay, waxaa dhaantid male. Waacrid can iljaahiliin, inaad ka socotid waa qofkaas oo kaleeto. Dadkaasi mustawo ebera ay istaagsan yihiin, qofay u danaaninayaan iyo qofay ka danaaninayaan male. Ummadoodii iyo aadamiyadoodii ee maalin kasta burburkeeda diyaar u yihiin, caqliyadoodana waxay siin weysay haddaana khayr lagaa faa'iideynin, iska aamus. Marka now you wanna know qiimaha eberka. Qof kasta oo dadki iyo ummadii kala geynayso, ilmaha yararkaa isku dirayso, meeluu u socday iyo meeluu ka socday, Ilaahay agtiisa wax u yaala ayna jirin. Qabiilkaaga o dhan haddaa u hiilisid oo faaxisho ugu hiilinayso, ummad kale ku xadgudbaysa, maxaa shaqaysata? Maxaa cinda Allah kuu yaalo? Muslimkuna lacaan maaha, faxaashna ma aha, mana caytamo, faaxishana kama hadlo, mana nacaladeeyo. Marka haddaadaba muslimka uuna intaas samayn karin, 24 saac qofkuna uu taagan yahay ummadda kala geynayo, faaxisho iyo lacni waxaan ahayn u sheegaynin, islaamnimadiisii ahaaway? Marka adiga ka fiirso, isbedelka la imow, wanaagga la imow, kana soco. Waqti la jawaabo laguma jiro. Ilaahumu adiga inuu ku magacaabo xataa kugu ku qaldamo, qof ebelba zero taagnaa, muxuu hadalkiisa qiimo leeyahay? You tell me.